Magaalada Gaarisa ayaa waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha waxgaradka, kaasi oo looga hadlayay dhacdo maalmo ka hor xildhibaanka degmada Faafi, Mudane Saalax Yacquub Faarax Hangool, loogu geystay xarunta guud ee baasboorada ee Nyayo House ee magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay dhacdadan ayaa dhammaantood ku tilmaamay inay tahay wax laga xumaado oo aan la aqbali karin in saraakiisha xarunta baasboorada ay u geystaan mudanahan ka tirsan xildhibaanada qaranka dalka.
Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Maxamed Cumar, waxaana ku magac dheerahay Aadan Gaab. Waxaan deganahay magaalada Gaarisa, odayaasha magaalada Gaaris degan baan ka mid ahay. Waxaan meeshan isugu umaanay oo maanta aan ka xunnahay oo aan muujinayno inaan ka xunnahay arrintii lagu sameeyey Mheshimiwa Saalax Yacquub, MP waa Faafi. Ninkaas arrinka lagu sameeyey arrin aad u xun bay ahayd. Annaga haddaan nahay reer North Eastern, haddaan nahay reer Gaaris, waxaan aad iyo aad oga xunnahay arrinkii ninkaa lagu sameeyey. Waxaan ognahay inuu tagay ofiis oo dowladda leedahay oo laga soo saaro baasboortka. Nin MP buu ahaa, xushmaddiisuu lahaa, wuu tegi karaa meesh, wuxuu u tagay inuu dadkiisa caawiyo. Annaga haddaan nahay Soomaalida Kenya, ma qabno, ma aragtay, kalsooni nagama qabto waddanka Kenya. Aniga waxaan ahay maanta nin 60 jir ah, waxaanan ku dhashay magaaladan Gaarisa. Maanta haddaan dhaho Gaarisa waxaan aadi Nairobi, waxaa lii weydiinay ID meeshan bridgeka. Haddaan passport apply gareeyo, waxaa lii marin interview iyo problem fara badan iyo dhib iyo maaragtay waxyaala aan Kenyanka kale la marinayn. Waxaan qaadanay xornimada 60 sano oo lasoo dhaafay. Haddii maanta MP-ga anaga la garaaci hayo, haddaan nahay reer Gaaris, waxaan dhihi karnaa annaga xornimaan qaadanay nimayo? Ma xornimaan haysanaa? Annaga xornimo ma haysano, weli waxaan ku jirnaa ukoloni aan ku jirnaa, bado hatujapata uhuru. Marka ma dhihi karno haddaan nahay reer Gaaris xornimo haysanaa, ma dhihi karno. Maan ku kalsoonaan karnaa adigoo nin iska caadi oo shacab ah Nyayo House inaad aaddo oo aad u doonato serviceka aad rabte? Maan ku kalsoonaan karnaa? Ma aad karnaa? Maan geli karnaa ofiiskii Saalax Yacquub saa lagu yeelay? Adi ma kalsooni aa ku gashaa heli kartaa? Ma heli karno. Marka waxaan rabnaa dowladda Kenya, madaxweynaha Ruto aan soo doorannay, aan ognahay codkii ugu badan oo Gaaris uu ka helay inuu ka imaaday magaalo, inuu ka imaaday Fafi constituency uu ka imaaday. Gaaris markay tahay codkii ugu badnaa oo UDA wuxuu ka helay Fafi, Fafi ka helay. Arrinka asaga ninkii ugu cod badnaa haddii maanta saa la yeelahay asagoo MP aniga hadda waana inji kawaida, maxaa meesha maxaan ka noqon karaa? Ni ngumu sana, aad bay u adag tahay. Waxaan rabnaa in noola caddeeyo annaga ma Kenyaan baana mise ma nihin, in noola caddeeyaan rabnaa.
Aniga walaaleel waxaa la yidhahdaa Axmed Xasan Buule. Waxaan ahay odayaasha reer Gaarisa County oo haddana township, haddana khasuusan township aan ka soo baxay. Waxaan maanta ka xunnahay oon ka hadlaynaa arrinkii qabsaday daraad ee Mheshimiwa Saalax Yacquub, MP Faafi. Arrinta qabsataan aad ooga xunnahay. Arrintaasaan cambaariyaynaynaa. Waxaan ku cambaariyaynaynaa dowladda, madaxda dowladda, madaxda security-ga oo madaxweynaha uu ka soo bilowdo. Arrintaas ma ahayn sidii aan kugu doorannay. Meeshii doorashada ugu badneed codkaada oo gobolka Waqooyiga Bari lagaa soo doortay waxay ahayd Faafi. Marka ninkii madaxda noo ahaa een soo dooranay ee aan rabnay inuu annaga xuquuqtaanada noo raadiy, haddiiba dhulka lagu jiidahayo, dowladda Kenya wax ay noo reebatay ma laha. Sida nimanka horreeyey ay sheegeen, waddankan lixdameeyadii aan xorriyad qaadannay. Xorriyaddii aan qaadanay maana helin weli. Kenya xorriyaddii ay heshay, annaga weli gobolka Waqooyiga Bari maanan helin. Arrintaa waxay nagu qabsatayna madaxweynahan ka rabnaa. Waxaan kuu sheegahaynaa ra'iiska iyo ninka internal security-ga, waxaan u sheegahaynaa laamaha amniga iyo ninka booliista, inspector general, waxaan u sheegahaynaa sharciga Kenya aan naqaanay inaan nagula isticmaalahaynin oo nalagu isticmaalahayo sidii dad, ma aragtay, aan xornimo haysanin oo shufta ahaan in nalagu isticmaalahayo. Maxaa haddii dhalinta inta la afduubo dowladda ay qaadahayso, oo ballantina ay ahayd beri hore markii aan dooranaynay dowladda William Ruto, markaan dooranaynay ay ahayd hadda xornimaad helaysiin, dilka sharci la'aanta eh iyo dadka la qaadahayo waa la idinka goyni ay ahayd. Maantana ay arrintiida soo baxday dadkana in la qaadahayo. Annaga shacabka dilkaannagii waxaa ka daray haddana in, ma aragtay, mudanayaashii xildhibaanadiiba inayba dhulka lagu jiidayo. Meesha waxaan aragnay annaga wax xorriyad oo aan haysano inayna jirin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Iidow, waxaan ka imaaday Faafi. Runtii waxaan maanta meeshan u taagannahay oo aad aan uga xunnahay oo dhaawac weyn nagu ah, annagu MP-ga aan soo doorannay een lahayn wax hanii qabto, inay maanta nala dhaho MP-giinni waxaa dhulkaa lagu jiiday, asagoo noo raadinaya xaquuqdii aan lahayn. Aad baan uga xunnahay xaqiiqatan. Waxaan umalayni dowladda Kenya aniga maram xiranayn markay qaadatay xornimo. Maantana waxaan nahay dad gumaysi ku jiro, shalay soo galay qaxootiga. Annaga waxba isma dhaano. Mar haddii MP-ga anaga dhul lagu jiidayo, annaga iyo qaxootiga maxaan isdheernahay? Waa ma jirto. Marka aniga magacayga iyo mudnaantayda waxaan arkayaa inay dowladda Kenya ay ku dheeshay xaqiiqatan oo iga dhigtay nin shufta oo duur ka imaaday, xaqna aanan lahayn. Hadduu MP-gayga xaq yeelan waayo, ani uu ii raadiyo, ani maxaa xaq aan yeelan kara? Waa ma jirto. Marka ani waxay ila tahay dowladda Kenya oo uu u koreeyo Ruto, madaxweynaha, internal security, waxaan rabaa sida ugu dhaqsi badan askarta MP-ga annaga intay qabatay dhulka ku jiiday inay tallaabo ka qaado.
Mama Camon aan ku magac dheeryahay. Saalax Yaaquub arrintii lagu qabtay baan ka xumahay. Haddaanoo reer Gaaris tena bilcaanti Gaaris tunaungua sana. Annaga arrintii lagu qabtay Saalax Yaaquub ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Waana ka xunnahay, dhimashaana ka xigayna. Haddaan ahayn annaga Kaynaan, ha noo sheego madaxweynaha Ruto sidaan kusoo dooranay sidaas ma ahayn. Anigii maamadii kusoo hogaaminaysa anaa kutoka Mandera, Gaarisa, North Eastern meelaan soo marin ma laho. Hadda igan walaalkay hadday dhimatay inuu taagan yaho dhimasho, taas dhimashaan ka xigi karaa. Madaxweynahana si dhaqsi ha noogu soo jawaab arrinta. Annaga haddaan Kaynaan ahayn, Saalax Yaaqub arrintii lagu qabtay tu loo fiirsan karo maho, tu loo dhegeysan karona maho.
Nuur maxaan ahay, peace chairman Iftiin West location. Runtii arrintii daaruta dhacday aad baan oga xunnaa annaga haddaan Soomaali nahay gobolka Waqooyi Bari. Maxaana ogeysiinhaynaa dadka Kenya iyo dowladda Kenya arrintaas inay aad u furxun tahay, hadday si raqiis u haastaanna inay raqiis ahayn. Maxaa yeeshe arrintan oo kale waa arrin lagu kala guuro waddankan. Xeer buu qaba, constitution buu qabaa. Dib haddaan history ahaan u raacno arrintan, foolxuma wax kaloo foolxumaa ka soo bixi kara meesha. Annaga hadda heerkii ku dhacee Saalax Yaquub maxay nagu qasbahaysaa inaan dowladda Kenya referendum weysano, inaan Kenya ku jirayno iyo inaan waddan gooni noqonayno. Maxaa yeeshe waa nala aqoonsan laayahay, mudanayaashii baa la qaraaxayaa, annaga shicibka inteen joognaa? Arrin aad u falxun baa ka socota, niman yahow, waddanka Kenya. Hadda aan waxaan arkayno waa wax soo socote. Marka hore shicibkaasoo loola dhaqnaan jire, mudanayaasha waa lagala yarbaqi jire. Hadda mudanayaashii loo soo dhace, aad bay u falxun tahay. Maxaan baaq u dirahayaa 18-ka MPs oo laga soo doortay waqooyi, gobolka Waqooyi Bari, Gaarisa, Wajiya iyo Mandera. Hadday tallaabo qaadi waayaan oo arrintan ay condemn garayn waayaan, ayagaa ku jiraan arrintaas, ayagaana nagadahayaan, ayagaana Kenya qadka naga bixinhayaan oo naga dhigahayaan dad Kenya ku joogo si temporary ah. Annaga Kenya temporary kuma joogno, bro. Ayagana taasaa ku socotaa Kenya. Annaga Kenya horta waa waddan, waa dhul. Kenya haddaa maqasho waa dhul, dad ma aha. Dhulka ugu weyn Kenyana annaga iska leh, gobolka Waqooyi Bari. Maxaa naga weyn un gobolka Rift Valley, Eastern ku xigtaa, North Eastern ku xigtaa. Gobollo si Central kale iska jiraan oo Garissa County saddex goor qayb ka noqon, saddex goor, inkastay dad badan ay qabaan. Dadkii baa la aqoonsan yahay oo waddan ahaan loo aqoonsan yahay. Waddanna sidaan ku sheegay ma aha dad, waddan waa dhul. Marka maadaama anaga aan naho gobolkii saddexaad ugu weynaay Kenya oo dhulka ugu weynaayo Kenya asaas ayaan nahay, maxaan rabnaa sidii Kenyaanka in nolola dhaqto.